Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan warbaahinta kala shaqaale ugu soo jeediyo ummadda reer Khaatumo ama gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku dhaqan ee Ilaahay ku abuuray hadal ku saabsan arrintii farxumadeeda ka dhacday maalin dhaweyto ama doraato ka dhacday magaalada Buuhoodle ee airportka Ismaaciil Mire. Arrintaas oo runtii ahayd arrin fajicisa ah. Airportka Ismaaciil Mire saan ahaan xaqiiqa marka laga hadlo, qofkii ugu horreeyey moogtay meesha faarfaaray wuxuu ahaa madaxweynaha Khaatumo hooyadii Xaashe Cabdixiire. Kabacdi nin la yidhaahdo Ina Faarax Baadba meesha hamiyey oo ka howlgalay. Kaga dalna qurba joogta u dhalatay gobolada Khaatumo ayaa hawshaa maalgelisay oo hirgelisay in airportka suurtoobo oo dhaqaale gelisay oo farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba gacan ka geystay. Waxaan isdara airportkii maanta inay dad qaswadayaala oo aan waxba ka gelin airportka geliyo hootoona inay qas ka sameeyeen iyo fal argagixisnimo ah oo airportka sumcadiisa waxyeelaya iyo ummadda deegaanka intaba. Dadkaasoo aan weliba ku socon caqli iyagu ay leeyihiin ee ku socday meelo kale laga tilmaamayey ama hadda qof ku dhufto yani Puntland u shaqaynayay si iyaguba sheegteen oo qirteen. Buuhoodle airportkiisu waxa weeye waa muraada deegaanka weeye, waa meel ummadda ka dhexaysa weeye, waa maslaxadda ummadda weeye. Ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo ku abtirsada iyo ayuha nebi cid kastaba kusoo degi karta waana ka duuli karta. Wax caqli u qaadan kara maaha marka in madaxweynaha maamulka Khaatumo Buuhoodle oo u dhashay oo uu deegaan ku yahay oo kuwa airportka qas ka wada guryo Buuhoodle kuma leeyahay deegaan toona, laakiin isagu guryuhu ku leeyahay deegaan, inay meesha khalkhal ka abuuraan waa nasiib darro weeye. Fikradda siyaasadeed waa la isku khilaafi karaa, laakiin waxaa jira waxyaala lama taabataana oo aan moogta yacnaa aan gelin gorgortan gelin ama aan gelin moogta yani dhibaato in laga abuuro aan ahayn eeriboodhada iyo maslaxadda caamka ee ummadda ka dhaxaysa in qof ka abuuro khalkhalka ma aha. Qofku hadduu mucaarad ku yahay maamulka madaxweynaha xor buu yahay ee u dhashay deegaanka, ra'yigiisa xor buu yahay, qofna lama khasbayo, lama joogayo. Laakiin uu ku dhaqo fal argagixisnimo ah oo ummadda oo dhan maslaxadeeda waxyeelaysa wax la dulqaadan kara maaha. Walidaalika arrinta waa cambaaraynaynaa. Waxaanu annagu deegaanka dadka u dhashay ka mid ah oo weliba asariga ah ee wax ka asasay Buuhoodle aqbali mayno, yeelina mayno in dad kheyr mas-uuli ay ka sameeyaan fal Buuhoodle caynkaasoo kaleeta ah, dibna u dhici mayso. Waxaan uga degaynaa kuwa soo tilmaamaya kuwa ee Garowa jooga inay ka waantoobaan arrimaha oo dadka wax magaradka ku shaqaysanaya iska daayaan ee adeegsanayaan. Taasi waa taas. Waxaa timi arrinta ku saabsan Somaliland iyo Khaatumo. Somaliland iyo Khaatumo horta marka hore waxa u baahan in hoosta laga xariiqo. Annagu haddaanu Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaanu reer waqooyi, waxaanu dad waqooyiga Soomaaliya u dhashay kuna nool, dadka waqooyiga Soomaaliya degana la masiira. Laba shay baanu isku hayna anagu Somaliland: Soomaalinimo inaan laga go'in iyo in si cadaalad wax loo qaybsado. Waana ka hadlayna ka xajoonayna. Labadaasi waxa weeye waa annaga rukniga asaasiga weeye. Cali Khaliif madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo inta wadahadalka wada iyo annaga iyo cid arrintaa moogtay gurgurta ka gelaysaa ma jirto. Laakiin wax magaradku iyo cidda moogta yani kaleete ee Garowa joogta ee ayuha nebiga ee koonfur Soomaaliya ka tirsan annaga nooma dhigteed garan karaan moogtay masiirka iyo nolosheeda waxaanu doonin. Nin waliba isagaa dintiisa og iyo maslaxadiisa waxay tahay. Soomaaliya waxa weeye waqooyi koonfur weeye. Nimanka yidhaahda Puntland waxa weeye ama Majeerteen haddana af ku dhufto qabiil ahaan wareer koonfureed weeye, annaga waqooyi baanu nahay. Wixii Waxaanu ka horjeednaa ee aanu u baabi'aynaaba waxa weeye Soomaaliya in 4.5 wax lagu qaybsado weeye. Waxaanu moogta ka dagaalamayna cadaalad xumada. Hal xaaraani, hal xaaraani nida xalaal ma dhasho. Qabyaalada Soomaaliya wax ku baaba'aysa waxa weye iyadoo loo noqdo in loo xisaabtamo deegaan oo dadku u xisaabtamo waqooyi koonfur weeye, baa qarnimada Soomaaliya kusoo noqon kartaa. Laakiin inta laleeyahay qabiil iyo isir in nin ku qaadanayo isirka wax aan xaq u lahayn, cadaalad maaha. Hana ka hagi mayaan masiirka Soomaaliya inta isir wax lagu qaybinayo. Laakiin Soomaaliya wana wax ku qabsata waxa weye deegaan iyo dal wax ku qabsataa weye. Annagu waqooyiga Soomaaliya nahay, Soomaaliya anagu nahay, laakiin Soomaali baan nahay. Waxaanu kaloo nahay waxa weye waqooyiga Soomaaliya waa in cadaalad ay ka abuurantaa, oo qolyaha Somaliland waxa iyagu isbedenay moodayaan in iyagu meeshay leeyihiin oo iyagu ay ila 4.5 ka dhigteen waqooyiga Soomaaliya, wax shaqeynaya maaha. Taana aqbali mayno. Calaa kulli xaal, waxaas wax laga hadlayo wey, laakiin hadalku waa cad yahay. Waxa masiirka iyagu anagu cidna cid kaleeto wax ka weydiin mayno. Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo inta maamulka Khaatumo iyo inta aanu Khaatumo kuwada ku dhannahay oo aanu 99% ku dhannahay fikradda ka hadhi mayno, waa wadayna. Waxa magaradka iyo inta dabada ka wadaana waxba u suurtoobi maayaan, waayo ummadda masiirka iyo maslaxadeeda cid keyr mas-uula wax laga weydiin maayo, nin Garowe joogana wax laga weydiin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.